Ah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Galbeed TV, xaruntiisii magaalada Edmonton, ood naga daawanaysaan caalamka oo dhan bartayada Facebooka ee Galbeed TV. Daawadayaal, waa barnaamijyadeennii wacyigelinta siyaasadda ummadda Soomaaliyeed, arrimaha siyaasadda, maxaan ku dhahdaayey, cadaaladda, sinaanta, dimuqraadiyadda iyo dowlad wadaagga aan had iyo jeer kaga hadli jirnay, ummadda Soomaliyeedna ku wacyigelin jirnay. Maanta waxaa stuudiyaha la jooga oo igula sugan Deeq Yuusuf oo activist Awdal State oo in badan aad ku aragteen, maxaan ku dhaha, barta Galbeed TV. Waxaa kaloo khadka telefoonka si toosa ugu jira guddoomiyaha gobolka Alberta ee Khaatumo State, Axmed Sulayman, oo jooga magaalada Edmonton. Waxaa kaloo khadka ku jira Doctor Cabdiraxiim Dugsiye oo isaguna ah kasoo jeeda gobolka Awdal oo isaguna mataqaanaa falanqeeya arrimaha siyaasadda. May maqlaysaan? Si fiican may maqlaysaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo si fiican, si fiican.
Soo dhawaada. Waxaan maanta ka hadli doonaa kolleyto shirkii kusoo gabagaboobay dalka Jabuuti ee loo qabtay, maxaan ku dhaha, maamulka Hargeysa iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaa ka wada galeen. Shirkaasaynu falanqeyn doonaa wixii kasoo baxay. Ugu horeyn balansiyo Deeq oo stuudiyaha la fadhiya. Deeqow, sideed u aragtaa aduu shirkii ka dhacay ee dalka Jabuuti?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi watacaala wabarakaatu. Waan wada salaamay bulshada Soomaaliyeed, daawadayaasha dunida daafeeda kala jooga. Waxaan kale soo dhaweynayaa docteerka iyo guddoomiyaha Khaatumo ee gobolka Alberta. Kusoo dhawaadaan leeyahay, waa ragga nala wadaagaya iyaguna lineka nagula jira. Runtii shirkii dee Soomaalida o dhan way iska wada ogeyd. Si kastaba ha u socdee, dadku waxaa jirtay qolo kastaba inay jeclaadaan amba ay rabitaankooda iyo propaganda ay dhexgeliyaan, oo qolo kastaba waxaad moodaysaa inay waxay iyagu jecel yihiin u fardaamiyaan. War taas maanta waa laga tegey. Soomaaliya waa midowday, Soomaaliya waa israacday. Meesha waxaa loo tegey ee laiskugu yimid ee adduunkuna uu kasoo qayb galay, wafdigii loo yeedhay amba dadkii ay soo dirteenna ay present ka ahayeen, xaadir ka ahayeen, waxay ahayd hal qodob.
Bismillah.
Halkaa qodob wuxuu ahaa in laisla qaato federaalka oo la saxeexo, maadaama ay ka jirtay dhibaatooyin fara badan iyo cadidaad fara badan ay gobol kastoo Soomaaliya maanta haysato, taasoo keentay ummadda Soomaaliyeed markay baxaysa xashka tegayso waxay ku baxdaa baasboor. Scholarship baa ardada loo diraa, waxay ku baxaan baasboor Soomaaliya, waraaqa baasboor Soomaaliya. Dekeda Berbera wax laga dhoofiyaa ama Kismaayo wax laga dhoofiyaa, Carabta ama waddan kastoo la geeyo waxay ku baxdaa iyadoo wasaaradaha soo martay Soomaaliya iyo amarka ummadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya federaalka. Ciidamada amba ummadda dadka Soomaaliya ee istaashaa u baxaya amba tababar u baxaya waxay wax kusoo bartaan waa magaca Soomaaliyeed. Adduweynuhu waxay nagula dhaqmaa, uu nagula ixtiraamaa, uu nagula socdaa waa magaca Soomaaliyeed.
Inay doorasho kun iyo
Marka waxaani way soo gabagabowday. Ummadda Soomaaliyeed way soo wixii dhibaataa way soo martay 30 sano ka badan, dadku way soo daaleen. Marka waxaa la rabaa ummaddii maanta soo kacday iyo dadkii maanta soo kacay inay noqdaan dad aayahooga iyo dhulkooda iyo dadkooga ka talin karaya oo magaca Soomaaliyeed wax ku qaadan karaya. Sababtaa daraaddeed baa keentay in laisla qaato.
Deeqow, markii shirku bilaamayey dad badani waxay u arkayeen shirkaasi inuu ahaa shir guul keeni kara, maadaama goonigoosiga ay ogolaadeen inay ka qayb galaan shirkaasi. Hase yeeshee khudbaddii ugu horreysay ee Muuse uu ka akhriyey halkaasi waxay noqotay khudbad aan laga filaynin in meesha laga akhriyo. Khudbaddaasi waxay noqotay mid ka yaabisay wafdigii ama wufuuddii faraha badnayd ee shirka soo qayb gashay, maadaama hore looga soo wada hadlay oo ajendaha shirka iyo shirku siduu soconayo iyo waxa dhan laga wada hadlay. Laakiin Muuse wuxuu dib ugu noqday, waxaan ku rahda, waqti hore oo taariikho hore kasoo sheekeeyey, halka khudbaddii furitaanka ee Madaxweyne Cabdillahi Farmaajo uu ka sheekeeyey waxa ummaddu u baahan tahay iyo meesha loo socdo iyo inaan dib la eegin ee maanta hore loo socdo. Muuse wuxuu sameeyey inuu gar naqsado oo uu taariikh ka sheekeeyo wixii dhacay iyo wixii lagu sameeyey, oo uu markaa isagu leeyahay reer Somaliland sababtay ku goosanay waxa weeye waxaasana lagu sameeyey. Dadka meesha fadhiyey ama reer Somaliland uu ka hadlayaana dee dhibaatada laguma wada samaynin, dhibaatada laguma wada samaynin. Maadaama dhibaatadaas aan lagu wada samaynin oo taasi ayna jirin, sideed u aragta adugu, maadaama isagu gar naqsanaya, dadkii kale beelaha kale ahaa meesha fadhiyey ama dadkii Somaliland ku noolaaye kale sidee u arkeen khudbadiisaasi?
Runtii mid lala yaabay noqotay, waayo waxaan ogeyn markaa uu shirku furmay lagu kala tegey maalintaasi, next day wafdiyadii meesha joogay waxay soo qoreen qoraalo Twitterkooda iyo waxaa kusoo qoreen ay leeyihiin nacamtii Ajendadii meesha aan u imanay waa laga weecday. Dadku waxayna ogeen, waxay moodayeen meesha laska tago. War markaad shir soo casuumaysid amba wafdi soo casuumaysid, wixii laga hadlayayo qodobadani qodobo qoran bay ahaayeen, ajendadani way diyaarsaneed, waxan waa laga soo wada hadlay. Inkastay kasii horeysayba de tii Etoobiya ku dhacday ee wadahadalkii xaggaasi ay kusoo kulmeen, laakiin ajendadani ajenda diyaarsan bay ahayd, qodobadu qodobo diyaarsan bay ahayd. De wixii kale lagu soo darayo amba dee la kala cabanayo amba la kala codsanayo amba la leeyahay waxaasaa aan rabnaa in laga wanaajiyo, waxa weeyaan talooyinka marka uu shirku iyo qodobadu ay dhacaan uu soo xidhmo ayaa la yidhahdaa maalinta dambe amba marka dambe gadaal lagaga soo daraa la yidhahdaa maxaan ka sixi karnaa amba maxaa ka maqan amba maxaa lagu soo biirin karaa. Marka waxaad moodaa dadka gorgoortam u imanaya amba miting imanaya inaynay u bisleenba amba aqoontii iyo kartidii ay waxaan kula fadhi iman lahaayeen inay lahayn. Waayo nin dad loo soo diyaariyey oo heesta qoraalkii waxaan lagaga hadli lahaayoo sii diyaarsan ayaa meeshii waxay la yimaadeen qoraal kale oo de hore uu jirayba, dee cabashadii kale ahayd, dhibaatooyinkii kale ahaa, dee sheegtay de dhibkii hore u jiray la ogaa. Marka taasay ahayd tamaysi jirtay, laakiin markii dambe waa loo guda laabtay. Next day shirku wuxuu furmay sidii la rabay. Ummadda Soomaaliyeedna mid baan ugu hambalyeynayaa ay weli haddaa ogeyn. Midaan ugu hambalyeynaya waxa weeyaan, war beentu way soo xidhmatay. Soomaaliya maanta waa mid. Muuse Biixi iyo wafdigii la socdayna way saxeexeen, wayna ku qasbanaayeen, waayo habkan goonigoosiga ee markastaan ka hadalno hore uga soo sheekeeyey waxay leedahay procedure iyo sharci gooniya. Sharcigii midna ma soo buuxin karano oo habkii loo soo buuxinayay iyo nacamtu waxyaalo fara badan baa ka dhiman. Maadaamay taasi dhaceen, wadamada African Unionka iyo wadamadan kalena ay qaateen, ay saxeexeen inaanu wadamadu ay saa ku kala goyi karin oo taariikhda lasla qaatay, dee ma dhici karto. Marka waxyaalahaasoo dhan baa jiray oo habsami ka dhigayay. Marka waxaad moodaysay 20kii nacamtii, inkastuu dee muxuu ahaa madaxweynihii hore maamul goboleedku Siilaanyo uu ahaa ninkii runtii furay in la wada hadlo, haddana waxaad moodaa ilaa isaga, ilaa intii ka horreysay, ilaa intii inay meesha maleeshibiya ay joogto koonfurtiiyo waqooyigaba oo ummadda Soomaaliyeed una naxayn, calooshoodu ka shaqaysanayay, dadna lahayn, dadna ka lahayn ummadda Soomaaliyeed.
Si fiican. Hadda bal waxaan siinayaa khadka Axmed Sulayman, adigoo ku hadlaya afkii Khaatumo, sidaad u aragtaa shirkii kusoo gabagaboobay dalka Jabuuti?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee halkan ku jirta iyo aqoon-yahanada igala qaybgalaya. Iyo codkaygu waa igu soo noqonayaa, Cumarow, maxaa dhacay?
Xaggan waa caadiya, ku soco, waa lagu maqlaya, caadi weyn.
Waayahay, okay, haddaad si fiican ii maqlaysaan, dhammaan waa idin salaamayaa iyo idaacadda Awdal State oo hogaaminayo Cumar noo hogaaminayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Niyow, shirkaas dee waxba kagama duwaneyn shirarkii hore ee dhacay waktigii Shariif, waktigii Xasan, Turkiga, Abu Dhabi, waxaasoo dhan ka soo dhacay. Sababtoo ah qodobada la akriyayo hadeer iyo qodobadii hore la akriyey ay ku dacwoonayeen iyagu in ay mataqaanaa tii hore aan wax laga qaban waa isku mid. Annaga kaas ma ahaan shirkaas runtii waxa aanu hadda kagala hadalno nooma taalo, laakiin waynu falanqeynaynaa, namana quseyn, una malayn maayo ummadda waqooyi u dhalatay ee Awda leh, ee Khaatuma leh, ee Maakhir leh iyo inta kale lamidana inuu quseeyo. Ma quseynayn, wuxuu quseynayey SNM iyo dowladda Soomaaliya marka ay raado, sababtoo ah toddoba qof oo isku reer ahayd, hal nin baa weheliyey oo wasiirka ah. Marka wax dhici kara maaha, marka lama oran karo shirka caalamiga oo mataqaana ay waqooyi iyo Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaya. Kelmadaas waxaan u malaynayaa inay ku habbooneen meeshaas, reer baa lala hadlayey. Runtii sida uu taabtay ninkii odaga iga horreeyey wariyuhu, dee khudbadda tan uu akriyey guddoomiyaha Hargeysa Muuse Biixi uu akriyey, khudbaddaa horaa loo akriyey, warqadani hore uu qoray.
Waa warqad dhowr iyo toban sano adna ay meelaha la wareegi jirtay. Tuu la yimidna meesha looma imaan. Meesha waxaa loo yimid, dadka kani waa under guberno, lacag bay ka qaataan dowladda, wixii la helay qeybtooda qaataan. Shaqaalaha hawada mushaarkooda waxaa bixiya dowladda, baasaboorka ay ku dhoofaan waa sax, waa kii Soomaaliya. Xoolaha ay dhoofiyaan warqadeeda caafimaadka Soomaalida ayaa saxiixda. Marka meeshii waana ku jiraa, kumana jiro. Kharash hana la siiyo, yaa nala sheegi dee ma jirto. Meeshii dowlad baa ka dhalatay, waxa waaye trimestrale wax la yidhaahdaa wax ku baxaan, bangi to bangi bay maraysaa. Aqoon baa meeshii timid, waxaa la yidhi waxaana qaata, saddexdii biloodna soo celiya trimestrale, saddexdaa bilood markaad soo celisaanna 3 bilood oo kaleeta qaata trimestrale. Afartaa qaybood baa sanadka awal horeba wax lagu qaadan jiray. Siibay leeyihiin waa la siyaasadeeyey, yaan la siyaasadaynin, kharashkii hana la siiyo. Lacagtii 800 milyan ahayd ee gobollada loo qaybinayey oo aan u malaynayo inay lacag fara badani kaga soo hagaagayso waa la raadinayey. Taa halkaasaan kaga baxaya. Anigu waxba uma arko runtii inay meeshaas wax ka soo baxayaana ilama aha, sababtaa waa run sidii meesha loo tegay waa la bedelay. Nimankana inay ka mid yihiin Soomaaliya waxaa caddaynaya, waxay yidhaahdeen annagu waxaan rabnaa dastuurka ah confederal oo ay UK leedahay, laakiin kan hadda jira ma rabno oo ku biiri mayno. Intaas ahayd wixii la isku qabtay muhiimadeeda.
Si fiican.
Hallo.
Si fiican, waa mahadsan tahay. Kaasi waa Axmed Sulayman. Doctor Cabdiraxiim, adigu se su-aasha lafteeda si aad u aragta adigu shirkaasi ka dhacay dalka Jabuuti?
Wada shirkaasi wuxuu ahaa, asalaamu calaykum, horta waa salaamaya Galbeed TV iyo dhammaan bulshada ku xidhan Galbeed TV, adigoo Cumara iyo Deeqoo barnaamijka daadihinayana waan salaamaya. Horta meeshaa shirka lagu qabtay, shirka gebigiisuba wuxuu ahaa shir siyaasadaysan oo aada loo khiyaameeyey dowladda Soomaaliya saan qabo, waayo muddaa laga soo shaqaynayay waxan oo hadday kula tahay gabadhan uu qabo Ismaaciil Cumar iyo ninkan Muuse Biixi iyo waxaasi 6 bilood ka hor bay ka shaqaynayeen barnaamijkan. Laakiinse maxaa dhacay? Sagaal xubnood oo Soomaaliya waxa ka wada socday doctorista, aan odhan karo maadada doctoriska ay min shahaado doctor ka gaadhay fiilalka kala duwan, xagga ka socdeen jabhad DSNM oo waxa weeyaan qoryuhun baa ka maqnaa. Really barnaamijka oo loogu talagalay in lagu majaxaabiyo ama lagu majaxabaabiyo ummadda Soomaaliyeed way ka badbaadeen raggaa odayaasha Soomaaliya ka socday. Waxaana aabba ka ahaa Ismaaciil Cumar Geele, aabba ka ahaa hawsha iyada ah. Sida wararku nagu soo gaadhayaan ee shirkaasi laba wejiba wuu lahaa. Waa kow, wejiga koowaad Ismaaciil Cumar oo raadsanaya markuu ka baxsado meeshan Jabuuti oo hadda aada ugu kacsan meesha ku nasan lahaa oo Hargeysa inuu sii xaadxaadho, iyo in la helo lacag bilaash ah oo waxa weeyaan aan waraaqa lahayn, reference lahayn, oo doctors lahayn oo laiskaga daba imanin in la helo.
Si fiican.
Intiiba horta waa suuro geli weyday. Alxamdulilah, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxa weeyaan Somaliland hal mid bay ku guulaysatay, Muuse Biixi iyo jabhadii uu hogaaminayay hal mid bay ku guulaysteen. Miday ku guulaysteen waxa ahayd in waqooyiga Soomaaliya dadkii tegayey ama mateli lahaa in ay ku yidhaahdaan Soomaaliya ha soo kaxaynina dad waqooyi matelay, oo la ogyahay hadday Soomaaliya cid soo kaxaysan lahayd inay ahaan lahaayeen Maakhir State, Khaatumo State, Awdal State. Marka waxay ku guulaysteen in Soomaaliya lagu yidhaahdo ka imaada dadkaas. Waxay kale sameeyeen inay kaxaystaan waxoogay in yar oo qowlaysato ah oo ummadooda xataa gacanta ku hayn oo Hargeysa aqaladooda keliya ku eg oo xataa gobolladooda qaarkood tegi karin, qancin karinna, oo laba nin ahaa, Faraton iyo ninka la yidhaahdo Saajin, oo labadaba hotel laga tagay shirka bilowgiisii. Taa waa ku guulaysteen, laakiin maxaa ka soo baxay meesha?
Meesha anu waxaan odhan karaa waxa ka soo baxay waa shimbiro yahow heesa, yacni waxa weeyaan waxa kama jiraan ah, sababtoo ah waxay ka sheekeeyeen argagixiso, waxay ka sheekeeyeen burbur. Si aanu ogsoonahay, beeshuu ka soo jeedo Muuse 80% argagixisada koonfur iyagaa hogaamiya. Haddii dunuub ama dembi laysku qaadayo, waxa weeyaan waxa lagu qaadaya amiye Muuse Biixi baa lagu qaadaya, iyo weliba shirkaddaa meesha marta ee Dahabshiil la yidhahdo inta badan lacagaha loo dhexmaray.
Si wanaagsan.
Waxay ka sheekeeyeen in ay nabad haystaan, intaasoo doorasho ay qabsadeen.
Si wanaagsan.
Waxaynu ogsoonahay inay wax nabad la yidhaahdaa jirin. Waa wixii Kalshaale ka dhacay waan ogeyn, Talaax wixii ka dhacay waan ogeyn, Boorama iyo waxa weeyaan inta udhaxaysa Gebile wixii ka dhacay waan ogeyn, tan u dambaysa awbara meeshan Wajaale ninka loo dhigayey waraabaha waynu ogeyn, oo weliba rag ku labisan dareesku ay sameynayeen. Horta waxa weeyaan waxa gebigooguba isku soo wada duubo ajandaha ay Somaliland meeshan lagu sheegay ee Muuse hogaamiyo, ina ninkaa ina Muuse hogaamiyo, lacag ba u ordayeen, lacagtiina way waayeen. Resultiga ka soo baxay waa resultiga nooca, walaal.
Si wanaagsan. Khudbad baa uu ka akriyay, laba su-aasha kugu soo celin, khudbad buu ka akhriyay Muuse meeshaasi. Khudbadaasi dad badan booree Awdal iyo meelo kale Hargeysa ayaa waxaa la yidhi qasab kusoo dhaweeya oo mata qasab ku taageera. Waxa la khudbadaasi khudbad taariikhi ahayd, khudbad ummadda reer Somaliland u gashay taariikhda ayay ahayd baa la yidhi. Khudbadaasi Muuse akhriyey waa garnaqsaday, waxaana uu garnaqsanayey macnaha dhibaatadii ku dhacday beeshiisa. Haddaba reer Awdal, reer Khaatumo iyo reer mataqaanaa Maakhir iyo ummadda kale ee nabadda iyo wanaagga iyo samaha jecele waqooyiga ku nool ee maanta xitaa beesha dhexe ka mid a ee aan ka hadlaynin ee war waxaasi wax dhacay buu ahaa ayaan dib loo eegin leh, khudbaddaasi maxaa ka khuseeyey?
Cumarow, haddaan ka hormaro gudoomiyaha, haddaan ka hormaro, waxa weeyaan horta khudbadda gudoomiyu waaba ka dhawaajay, wuxuu yihi 10 sano ka hor xabadaas igu soo kordhiyey, 10 sano ka hor bay noqotay buu yihi waraaqada.
Ayaa la akhriyay. Wa ka hor baaba la qoray, waktigaasi u dhowda horteed baa la qoray warqadaasi.
Ha, very interesting really. Waana iska caddayd horta khudbaddan inay aad noqoto, waa caddayd, wax iska cad bay ahayd. Sidoo kale waxa weeyaan, Cumarow, horta de wax la yidhaahdo taariikh ma jirto. Muuse waxa la ogyahay oo hadda laga shakisan yahay waraaqahaas inay af Soomaaliya ku qornaayeen Ingiriisa. Taariikhda meel ka soo galaan badda garanba maayo, inuu af Soomaali iskaga hadlo loo translate gareeyaa fiicnaan lahayd. Habase ahaato, waxa weeyaan waxaan odhan karo oo maanta haddii xataa laysku raacay inay waqooyi go'do la odhan karo wax taariikhu ka sheekay horta ma jirto. Waa qodobka keliya, waana la xasuuqay, waana la xasuuqay. Marka uu ku celceshay oo dawlad baana xasuuqday, adnana waxay ka daba tiri annaga dawlad baana xasuuqday, beelaha annagu waa isdilay, waa run, waa la isdilay, laakiinse dawlad baa annaga na xasuuqday. Laakiin waxay hilmaameen inay dawladdii dhergiga wateen oo kaariyaal wateen oo waxa weyn iyaga laftooda dawlad shisheeye ay wateen bay hilmaameen. Marka waxaa qabaa dadkan, dadku dee stupidis maaha, wax badan baa la fahmayaa. Ragga caddaanka meesha ka qayb galayna maaha ragku odhanaya "You are wrong." Waxaa lagu odhanayaa "Okay, we will see" baa lagu odhanaya, moogta waanu dib baynu ka eegi doonaa. It means waa "You are wrong" oo masaxan. Marka anu maba arki karaa dee meel ay taariikh kasoo gali karta, ma arka. Laga yaabaa iyaga ahaan beesha ay kasoo jeedo haa inay taariikhda u gasho, waa suuragal, laakiinse waqooyi dadka dega oo ah majority-ga Maakhir iyo Khaatimo iyo Awdal State ma u malaynaya inay taariikhda meel ka saameyn karto. Waa ka baxay.
Si fiican. Deeqow, adigu khudbaddaasi say kugu muuqatay?
Horta dee khudbad waa khudbaddii hore loo akhri jiro, wax cusub ma aha. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan rabay inaan laba uga badhamiyo aan u sheego labadaas oo un kala saarayo oo ah war midda waanagi kasoo hadalno meeshan may oolin baa moogtahay inaa khudbad noocaasa lala yimaado, waayo garwaaqsi Ajendadana kumay jirin.
Ajendana kuma jirin. Si wanaagsan.
Markaas waa aqoon darada keenaysa taasi. Laakiin haddii aan daba raaco qodobkan ah nacamti magdhow iyo dhibaatadaasana loo geystay, war haddii ummadda Soomaaliyeed israacdo, nin kasta oo dembi galay makaxbad baa la hor keeni karaa, waa lala xisaabtami karaa, iyaguna loo yaray qabsan karaan. Wixii dembiya ee markaas kusoo caddaada dee waa mogta waa laga jid mari karaa.
Haddii ay noqoto dad koonfurta jooga iyo haddii ay noqoto dad waqooyiga jooga, waayo dee dagaaladii markuu dhammaaday waxaan ognahay beesha dhexe lafteedu inay argoosi samaysay, ay dad aan la dagaaltamayn iyo bariga iyo galbeedkaba sameeyeen. Magaaladii dilaan ognaho maanta weli haddaa burbursan. Waa waxa loo waa la dhisi karaa, laakiin waa wax taariikhda ku jira weeyaan in la tuso dadkan ay arkaan. Dad badan baa fahansanayn. Marka waxaan wax weeyaan waa waxa weeyaan war dhibkii aad geysateen baa tanna ay ka mid tahay iyo kuwo badani ka shaalaan ogeyno waxay rabay ka geysteen. Marka waxaan waa wax taariikhda ku jira. Marka laftiisu Muuse laftiisa iyo rag lamida iyo kii tegay Siilaayo lamidaba waxay noqonayaan rag makaxbada lasoo taagi doono laftoodu, oo siday dadkan kale ula xisaabtamayaan ayaa iyagana loola xisaabtami doonaa. Laakiin habka taasi ku dhacayso amba ay ku hagaagayso maxay u baahan tahay? Waa procedure iyo processkii enforce, waxa la yidhahdo enforce dowladnimo in loo maro oo la yidhahdo waa law and rules. Taasay wax ku hagaagi karaan. Enforce dowladnimo hadday timaado, nin kasta oo beesha dhexe ka cabanayso amba ay leeyihiin waana la xasuuqay, dee maxkamadaa lasoo taagi. Maantada niminka ninka haysta maxkamadda sare waa nin ka soo jeeda gobollada waqooyi, guddoomiyaha aqalka sare waa nin ka soo jeeda, ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa nin ka soo jeeda, bangiga dhexe waa nin gobollada waqooyi ka soo jeeda, maxaa la yidhahdaa,
Warfaafinta.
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 Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha, wasiirka maaliyadda, dastuurka. Bal eeg hadda saami qaybsiga nacamti inta la haysto beesha ay gobollada waqooyi haystaan, Soomaalidii kalaa kula waa nacamti waa xaggii ugu saraysay, waa guddoomiyaha aqalka sare, waa maxkamadda sare ninka haysta. Waxa weeyaan intaasoo wasiiray kuleeyihiin, waxay kuleeyihiin 47 plus 11 kale, waa 51 xildhibaan baa jooga xitaa.
Si wanaagsan.
Marka dadku waa inay fahmaan haddii markaas la rabo nidaam loo xisaabtamayo, nacamti dhibaatadiina gaadhay ha la iska cafiyo, ha la xisaabtamo, hala qofkii dembi gale ha la makaxbad mariyo, de waa la ogolyahay. Taasina wuxuu ku imanaysaa macnaha enforce la sameeyo oo rule iyo law ay timaado. Taasi markay timaado, iyaguna dembigoogii meel bay soo dhiganayaan, dadka waqooyiga la degana dembigoogii meel bay soo dhiganayaan, de waa la wada xisaabtami, looyaraa la wada qabsani.
Haddaba Axmed Sulayman, haddaan su-aasha ku weydiiyo, maamulka Hargeysa ee ka jira ee Muuse hogaaminayo, maamulka Hargeysa markaan leeyahay ma soo qaadanano beesha dhexe oo dhan. Beesha dhexe iskuma jirto, way kala baxday. Waxay noqotay in doonaysa in xasuuq laga sheekeeyo wax lafasidata iyo in la war lafaha inaga dhiga, waxaan inama anfacayaan ummadda mustaqbalka carruurteena aan ka talino. Inta ayaa loo kala baxay. Beelihii kalena waa adiga arkaya. Muuse waa garnaqsaday oo isagu beeshiisa uu garnaqsaday oo mataqaanaa caalamku wuxu sheegtay. Beelaha kale Muuse inay iyaguna mataqaanaa wuxuuga sheegtaan soo maaha? Oo weliba kaa dhex gale, sida Muuse loo dhegaystay iyagana in loo dhegeysto soo maaha?
Waa arrin aad may maqlaysaa horta? Aad may maqlaysaa?
Si fiican, si fiican, si fiican, ku soco.
Cali, may maqlaysaa?
Si wanaag, si wanaag, ku soco.
Ha, bismi illaahi raxmaani raxiim. Niyahow, qofku markuu riyoonayo iyadu waxay u imaan jirtay markuu seexdo.
Si fiican.
Laakiin Muuse Biixi waxaanu ku aragnay isagoon hurdid buu riyoodaa. Waa wuxuu dadku dheer yihiin, waa wuxuu dadku dheer yahay. Annaga markaan ka hadlo Khaatimo ahaan, qadiyadatan banaankaanu ka istaagnay. Sidaad ula socoto, Professor Cali Khaliif wuu ka hadlay, madaxweyne ku-xigeenkaiyaga Maxamuud Caananuug wuu ka hadlay, Maxamuud Sheekh oo guddoomiyahayaga baarlamaanka wuu ka hadlay, annagoo mas-uuliyiintii kalena hadda aanu ka hadlaynaa.
Si wanaagsan.
Arrintaas annagu meel baanu ka taagannahay, diyaarna waxaanu u nahay Maakhir iyo Awdal in si deg dega la isugu yimaado, arrintanna aynu ka jawaabno. Innagayna qusaysaa arrinta tani, innagayna qusaysaa. Waa arrintaa oo la odhan maayo SNM-ta oo dhan sheegaan baa meeshan haysata aan cidna u nixin. Waad ogtihiin meeshii Hargeysa biyaha usoo maraysay wax laga naxo inta dad la qaaday in lagu
Mayd baa lagu gubay.
Oo dadkii meydkoodii meesha looga tegay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ummaddii meesha deganayd ma ay qeylinayso leeyihiin waryaa muslina, meeshan waa meeshii biyaha noo soo marayeen. Waxaad arkayseen oo maragmadoonto ah Dad shacab ah oo masaakiin ah oo u baahan in la caawino in dhulkoodii loogu tegey oo xabad lala dhacay, aan maxkamadi xukumin, sharcigee baneeyey mid muslim iyo mid gaalaba qof wadaniya oo waddankiisii jooga oo degan oo basiibaba ha deganaado hadduu rabo oo inta ciidan loo diro xabad lala dhaco? Maantana Maxamed Siyaad Baraa la dhacaya? Maya, waxaa la dhacaya waa Muuse Bixi oo qaar ku dhaawacmeen, qaarna ku dhinteen, oo weliba haddana la qarinayo oo laleeyahay laba qof baa ku dhaawacantay. No qori automatiga oo lagu furay dad shacaba, dee inta dhiman karta iyo inta dhibaata haysato waa arkaa. Waxaad arkaysaa ummaddii oo biyo la-aani haysato, over $1 billion intii 20kii sano ee 30kii sano ahayd oo biyogelinta loogu talagalay meel kastabaa ka timaadee, meelay martay lama hayo. Dekadii waa arkaysaa waxa ka taagan, waddooyinkii waa arkaysaa waxa ka taagan. Iyagii waa sida uu sheegay ninkan Awdal State waxay ku dhacay waynu ognahay. 700 oo nin buu maalin gumaaday oo gacantiisa ku dilay ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Kalshaale ina Kaahin iyo Muuse Biixi waxay ka qaateen, ina Kaahin wuxuu ka qaatay waa garanaysaan. Dhibaatada intaa leeg ee dadkaa lagu sameynaya Sanaag waxa ka socda waa la socotaan. Jenaraaladiisii baa isku casiloo ka tegey. Iyagiibaa waxay leeyihiin annaga waxba nalooma yeeriyo, annagaa dadka wax u yeerina. Waa wax la yaab leh, adna afkeeda ka tegey. Macnaha qofku waxa fiican dee isagoo soconaya inuusan dreaming samayn. Ma laha nimankii annagu dowladda tan waxna kama rabno, lacagna kama rabno, xoolana kama rabno, waanu go-aynaa, waa af la yaqaan, laakiin xoolihii waa rabnaa, lacagtii waa rabnaa, baasaboorkii waa rabnaa, diyaaradihii waa rabnaa. Kuwii ayaxaa ka degay shalay, labadii ayaxee lalahaa ma yeelayno, Xamar bay soo mareen, waa ka degeen. Immigrationkii waa ka furay Hargeysa oo baasaboorkii laga qaadanaya siduu sheegay walaalkay. Marka waa qof hurda oo daliil garaynaya, laakiin annagu Khaatumo ahaan arrintaa waanu ka hadalnay. Reer Waqooyi bayna arrintani u taallaa inaynu ka hadalno oo weliba dowladda Soomaaliyeed aynu ku cambaarayno waxyaabaha ay samaynayso ee khaladka ah ee ummaddii Soomaaliyeed ee calanka Soomaaliyeed loo dilayay. Awdal waxaa loo dilayaa waa calanka Soomaaliyeed.
Waynu u geli doonaa.
Khaatumo waxaa loo leynayaa waa calanka Soomaaliyeed.
Axmed Axmed Sule Axmed Sulaymaan.
Maanta waxaa loo leynayaa waa calanka Soomaaliyeed.
Axmedow, taa waan u geli doonaa, federaalka waynu u geli doonaa. Weli waxaan ku jeex jirnaa Somalilandta ku jirnaa iyo jeegaantaynu ku jirnaa. Waynu u geli doonaa khaladaadka ay samaysay dowladda federaalku iyo waxaan ka horana waad waan weydiin doonaa. Hadda waxaan ku egnahay kilata bal inaynu sax eegno oo aynu analyse garayno laantan meesha ka jirtay, jeegaanta wadato ee meesha ka jirta, sida u shaqaynayso. Waxaan la soconnaa Muuse waa la soo dhaweeyey, sidii xusbiga ayaa loo soo dhaweeyey oo mataqaanaa tiwadaagii kacaanka Soomaaliyeed baan xasuustaa in mataqaanaa carowga santas waxna la bilaabi jiray, sidii baa loogu bilaabay, dad baa meel loogu soo ururiyey, dadkiibuu la hadlay, wuxuuna u sheegtay inuu guul gaadhay oo mataqaanaa guul buu tirsanayaa. Sidee aad u aragtaa aduu guusha Muuse tirsanaya waxaa dadkaa uu soo dhaweeyey ee uu yihi soo urursay isagu?
Horta sideedaba calaamadaha muuqda ee meesha ka muuqda waa wax la yaab leh. Ummadda tan waxaan anigu hayaa masaajidada salaadiisa hor laguma tukan, dadka baa lasoo saaray, dibaddaa loo soo saaray, waana lasoo khasbay oo saad u sheegtay dee weeye. Durbaana qaataa layidhi, dee waa baqayaan, way qaateen. De Muuse guusha uu gaaray uu leeyahay waan soo gaaray oo aynu hadda inagu aynu taaban karaa waa tii muxuu gaaray Muuse? Hawl buu watay, shandaday qaateen, lafaa ugu jiray, wixii oo dhan bay geeyeen. Waxaa la yidhi, "We know all that things before baad nagala hadasheen, maadada meesha loo yimidna sidaa ma ahayn, maadada noocaasaynu u nimid in lacagta loo furo, in dhaqaalaha loo furo, in mataqaanaaye aan wax xisaab celina la weydiin bayn." Waxaan u arkaa Muuse arrimaha uu ku hadlay dee nin wuxuu doono oran karo oo aan loo jawaabi karin. Dimuqraadiyad baa jirta. Hadday dimuqraadiyad jirto dee nin baa farta taagi lahaa, oran lahaa waxani waa khalad, laakiin ummad la haysto.
Oo u baahan in adduunyadu usoo gurmato oo runtii gargaar loo fidiyo gaara weeyaan. Marka waa nin uun de xoog dadka ku haysta weye. Marka waa keligii taliyaha oran karaa anigu.
Si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan. Doctor Cabdiraxiim, adigu sideed u aragtaa soo dhaweyntii Muuse ee ka dhacday magaalada Hargeysa?
Horta waxa weeyaan ninkan Muuse la yidhaah aad wuxuu ugu riyoon jiray inuu maalin sida Siyaad Barre u tallaabsado, oo sida Siyaad Barre loogu soo banaanbixi jiray loogu soo banaanbaxo, oo sida Siyaad Barre ma garanaysaa salaanta looga qaato. Marka horta isagu loo yaabi maayo, salaad ka tagtuu qalaynaya oo markaste muraayadda hortaga Siyaad Barre ma weekaydaasuus hayaa ama dowladdii kacaanka maanta meeshii maraysa ma maraynaa.
Si wanaagsan.
Qaabka hadda uu socdaana dimuquraadiyad baad sheegaysaaye, xataa shuuciyaddeena meel hanti wadaaggeena meel ka soo gelin. Laakiin halka mida rabo inaan iftiimiyo waxa weeyaan, Muuse iyo Ismaaciil Cumar horta intan dambe ee Muuse la doortay aad bay isugu dhawaayeen, way iskaga dhawaayeen qolooyinkii qowleysatada ahayd ee iska soo dabamaray meeshan lagu sheego laanka. Waxa weeyaan wax kalena iska soo dhawaashuhu ma ahayn, waa de waa inan iyo gacalkii saanan u qabo, waa inan iyo gacalkii, waayo deegaankaas si fiican baan isku wada naqaanaa oo de waa iyagana Jabuutina xuduud baan leenahay, reerkana xuduud baynu leenahay. Marka waxa weeyaan anigu waxaan qabaa hawshan iyada ah ee lagu soo dhaweeyey Muuse, isaga oo kasii tegay dad la laayay, ninkaa iga horreeyey ka dhawaajiyo buurta kala jeexan lagu laayay, oo waxa weeyaan la soo dhaweeyey bay haddana gelinkii dambe ka dhacaysay daanta la yidhaahdo New Hargeysa. Yacni waa dareemi kartaa rasaastu dhinacna way ka dhacaysay Hargeysa, dhinacna durbaanba laga tumay. Way ku mahadsan yihiin qolooyinka warbaahinta ee soo bandhigay dadkaa rasaasta lala dhacayay New Hargeysa dhulkaa degan. Hargeysa horta wataa soo dhaweyn kale oo aan sheegi karo oon odhan karo dee ninkaa odaygaa waxbaa lagu soo dhawey.
Si wanaagsan.
Uu khudbadeeyey, waa sax, waa khudbadeeyey. Wuxuu sheegay khudbaduu jeediyey in inanu adeer u yahay oo cadaalad darro argagixiso lahaan loogu xidhay Jabuuti inuu kala hadlo. Waxaan odhan karo de nin reer u socday bartaa waxa ka cad nin reer u socday, laakiin waxaan la yaabanahay doqonka wasiirka ama kasoo jeeda Awdal State ama Maakir kasoo jeeda ama Khaatumo kasoo jeeda dhegaysanaya khudbadda noocaasee inankan adeerka u ahaana Jabuuti waan kala hadlay in la soo daayo. Waxaa laga yaabaa in qaarkood ay xidhan yihiin waktigii lagu xukumay in ka badan la iska haysto, una xataa ku xidhnayn Booramana kuma xidhno, Laascaanoodna kuma xidhno, Badhanna kuma xidhno, Hargeysaa la keensaday iyaga oo markaa lagaga qaatay lacag qolooyinkan Ingiriiska ee meesha deganee ee u samaystay aaraayuda meesha. Anigu waxaan leeyahay horta ninkaa Muuse dee mamaan qaabka dee waad arkaysay, waxaan arkayay soo dhaweyn anu maan arkayna ololihii xisbiyadoo kale wax u eg baan arkayay, ummad wada yaacaysa, gaadhigu saaran lix baa hareeraha haysata xayraannimo darteed, protocol xataa waxa weeyaan nidaam oo madaxnimo ah xataa kamay muuqan moogti. Waxa weeyaan baabuurta qaabka loo waday si jaadkaa loo waday waa la qadimay. Yani waa dareemi kartaa, waxaad dareemi kartaa jabhad markii waktigii kala guurka ahaa, yani si xataa baabuurta loo wadi jiray oo la dareemin jiray, waxaad dareemaysaa colaadoo kale, nooc min alcolaado gebigiisu uu ahaa. Soo dhaweynan maan arkay, laakiin nooc min alcolaada ummaddu waa la soo dareeriyey, waa run, laakiin qaybta kalena dee rasaas baa ka dhacaysay Cumar walaal.
Si wanaagsan. Halkaa igu joog Deeqow. Waxaan la soconaa magaalada Boorama ee xarunta maxaan ku dhahaa Awdal waxaa ka dhacay degmooyinkooda in lasoo saaray cuqaashii, salaadiintii iyo shaqaalihii dowladda oo la yidhi taageera khudbaddii Muuse. Arrintaasi aad aragtaa adigu?
Wallaahi dee lama yaabsani, waayo waxani waa waxyaalo hore u dhici jiray, meel kastana way ka dhacdaa. Dee masaakiin laska soo ururiyey, laska soo qabtay oo xitaa shilimaad qaarkood la siiyey oo lagu yidhaahdo moogtahay sidaas sameeya, iyo qaar iyaguna dee meesha mushaar ka qaata. Marka waxani waa wax jira, laakiin ta meesha taala muhiimaddu waxa weeyaan, war sidee baad uu soo laabtay Muuse iyo wafdigiisii, sidee baad ummaddan ugu sheegaysaa wixii dhacay iyo runtii aad uga dhaadhicinaysaa? Ila meesha maaweela ma taalo, wixii way soo dhammaadeen. Anuu lama yaabsanin dad sacab u tumaya, dad waxana. War ummaddan u sheeg oo ummadda dhalinyaradan inta badan way ogyihiin, laakiin dhalinyarada la waalay Maskaxdoodii aragti kala qabin ee looga sheekeynayay rasaas iyo diyaaraddaasaan hees nala dilayo, san baa naloo galayo, waxaan baa nalagu sameeyo. Waa carruur meeta maanta ku dhalatay, waa 30 jir qaarkood. Qaarkood way yaraayeenoo 5 jir bay ahaayeen amba 10 jiroo, maanta waa 40 years, waa raggaa maanta talinaya. Waa bal dadkaasi brain washka ha laga saaro oo runta ha loo sheego oo ha la wacdigeliyo oo ha uma baahna dadkan in lasoo tashkiiliyo, laakiin runta loo sheegay u baahan yihiin.
De haddii qow yaa u sheegaya haddii xildhibaanadii golaha deegaanka ee lasoo doortay ee gobolka laga soo doortay een shacabku doortayba ay dadkii soo saarayaan ay leeyihiin kaalaya beenta dhegeysta.
Dee waa dhibaatada heysata weyaan ummadda Soomaaliya ee nacamti hab maamul iyo hab dowladnimo ayayna garanayn meel kasta ay joogaan, koonfur walaa waqooyi. Marka ummaddu waxay u baahan tahay horta bal ina waxaan ay ninka xilka haya amba ninka shaqo loo dhiibay inuu shaqadan isagu sidii ummaddaasi ugu dhaartay amba uu qabtay xilkaasi inuu guto. Ummadda maanta Soomaaliya uma baahna ina been loo sheego, gaar ahaan dadka waqooyiga jooga. War Soomaaliya way israacday, waa inuu ogaadaa ilmaha maanta ku dhashay iyo ilmaha kale. Way dhammaatay buwaag SNM oo taariikh beebeena lagu dhigi jiray iyo ummad wax kale, dhalinyaro iyo wax kale laga dhaadhicin jiray. Way dhammaatay tii maanta. Maanta saxiixii wuu soo dhacay, ninkii diidayo ninkii doonayo way israacday, saxiix wuu soo dhacay. Laakiin wakti ayaa la yidhi halaysa siiyo inta dadka laga soo dhaadhicinayo, ummaddana wax loo soo sheegayo. Iminka may dhicin taasi. Waxaan ka hadlay ahayd 10 sano ka hor, waa loo soo sheegay, waa shirkii saddexaad bee taasi waa loo soo sheegay. Labaduba ma wataan wax ajenda ah oo dadka wax lagaga dhaadhiciyo. Meeshana wax la aqoonsanayo ma jirto. Ummaddana uma baahna inay Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay inay horumarka la gaadho, inay gaaskii la qodo, inay maxaa la dhahaa dhulkii iyo geedihii, raashinkii dib loo beerto, beerihii dib loo foqdo. Waxay u baahan tahay in wadamada horumar lala tartamo oo electrickaas iyo dee waxaas nacamtii lala amba qaado. Laakiin uma baahna in hoos loo laabto oo reer ahaan iyo waxaan loogu laabto oo dee dadka la jaawareeriyo, uma baahna. Marka wuxuu habboon in dadka runta loo sheego. Anagu runtaan sheegaya, anugu waa runtaan sheegayaa. Maaha waxa midi waa aragti aan qabo oon fikirkayga ka dhiibanaya, midna waa run jirta. Runta jirta waxa weeyaan, war ma dhacayso inay waqooyigu noqdo dal, ma dhacayso. Horaan taa uga hadalnay, ma dhacayso, mana imanayso. Laakiin waxaa imanaya waxa weeyaan inay ummadda Soomaaliya ay noqoto mid. Ummadda Soomaaliyeed waa mid, horena mid waa u heed. Haddaba waxa weeyaan sida ummadda Soomaaliyeed laisugu caloolfiyoobeyn lahaa, sida looga saari lahaa cuqdada iyo xumaanta dadka lagu beerayo. Dowladda maanta joogta ee federaalka waxay samaysay wax fara badan. Inta ay joogeen 3 sano iyo badh wuxuu kaga lumay waktigu sida siyaasaddii arrimaha dibadda iyo musuqmaasuq ula dagaaltami lahayd. Tii way soo afjartay arrimaha dibadda, musuqmaasuqii way soo yareysay oo maanta xaggu joogay ma joogo. Waad aragtiin wadamadii kale iyo statekiiba statigii wadamada ka soo baxay baana loogu hambalyeenayaaba inaan liiskii ka baxnay.
Adduunkiibaa riyaaqay.
Liiskii waxaan ku jirnay 81-ka wadan ee musuqmaasuqa ah, hadda waad ka baxdeen. Marka eg waa hambalyo la gaadhay, waa guul la gaadhay. Marka maxay u baahan tahay ina maanta wadankii dib looga shaqeeyo. Meel waxay yimaadeen Malaysia ay wada joogtay oo gobol kasta Malaysia wada haysatay oo rag calooshooda u shaqaysanay oo ummadii dan ka lahayn haystay. Ninka wax soo ninka raba inuu xildhibaan isku sharaxaya, Soomaalidu wuxuu doonataa waa lacag, uma doonato inuu ummadda wax u shaqeeyo, uu dadka wuxuu qabto. Ninku markuu xilka raadsanayo wuxuu u tegayaa inuu lacag helo, kama fikiraya war xilkan aad qabatay ummaddan baad u dhaaranaysaa, ummaddan baad ugu shaqaynaysaa. Ninka wasiirkaa waa saasi leeg, waxaad arkaysa wasiir hebel baa lagu leeyahay, reer bay ka dhiganayaan. Marka war waxi waa soo dhammaatay, maanta aqoon baa shaqayn doontaa. Haddii aan soo afjarno inta yar nagu hadhay, aan Maleeshiyadan goboleysigiiyo meel kasta joogtana aan kurka ka wada jarno oon aan soo qabano, waxa dhacaysa wax dambe ma jirayaan. Nin kastaba shaqada wuxuu ku qaban doonaa aqoontiisa iyo kartidiisa iyo aragtida uu leeyahay.
Si fiican. Axmed Sulayman, adigu waxaan la soconnaa adoo ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Maalmihii u dambeeyey waxaa ka laga furaa xafiisyo Nabad iyo Nool baa looga furay magaalada Buuhoodle. Shalayto waxaa laga furay magaalada Hadaaftimo. Bal arrimaha nooga warran adigu.
Ha, bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta dee adduunka waxa ugu daran baa layidhi calooshila cayaar iyo cirkaba bixe. Waxaa kasii daran arkaajiridoon, arkaajiridoon. Sidaa ay sheegeen aqoon-yahaniinta inala wadaagaya hawshatan, wixii hore way dhammaadeen.
Riwaayadiina waa dhammaatay, diriiminkii soo jeedka ahaana wuu dhammaaday. Waa run, Buuhoodle waxaa laga furay xafiiskii Nabad iyo Nolol oo qalabkiisii iyo howlihiisii iyo shaqaalihiisii ay u dhan yihiin. Hadaaftinimona waa laga furay. Waxaanan u arkaa guul u soo hoyatay gobolada Owlad State, Maakhir State iyo Khaatumo State, oo caddayntoodii, hadafkoodii, dreamkoodii 30-ka sannadood ay ku soo jireen ugu hirgalay. Muxuu ahaa? War gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Haddaanan anigu adiga ku ixtiraamin oo kan kale ila degan waddanka aana ixtiraamin oo mabda'a aanu wada leenahay aanan ka wada hadlin, dee waa la kala tashanaya, waana la isku tashanaya. Waa la furay, waa wax cad, waa wax dastuuriya, cid hor istaagi karaana ma jirto. Doorashooyinkii waa soo socda. Doorashadii shalay Xaliimo Yaray way magacowday in mataqaanaa Hobyo ay kamid tahay meelaha lagu dhigayo, wayna joogtaa. Buuhoodana waa kamid, Hadaaftimana waa kamid. Howlahaasoo dhan baa loo diyaargaroobayaa, Cumarow.
Si fiican. Doctor Cabdiraxiim, haddaan adiga su-aal kale ku weydiiyo, waxaynu ka hadalnay soo dhaweyntii Muuse, waynu ka hadalnay, waxaynu ka hadalnay odayaasha dhaqanka iyo mataqaanaa gobolka Awdal oo la siiyey, maxaan ku rahdaye, xoogaa lacaga oo lasoo ururiyo, la taageera oo been ku taageera Muuse. Dad fara badan oo muwaadiniina ayaa iyagu diiday oo yidhi: "War Muuse wixiisii uu sheegtay annagu xaggeen ku sheeganaa?" Dhalinyartii gobolka Awdal way soo baxday, banaanbaxyaa laga sameeyey. Muuse miyaan u dhegeysanaya banaanbaxyada? Ma arka miya?
Horta waxa weeyaan, Muuse rag baa ku meersan odhanaya waa laba qof iyo saddex qof waxaan baxaya oo isagaa been u sheegay, laakiin iyagu reality-ga og. Odayada bala saabku shiriyey waxoogay dhinaca iyo xanjada loo qaybiyeyna garanba may. Awal lacag yar baaba la siin jiray, hadda markan dambe hoos baba qiimuhu ku sii dhaceen oo xanjiya dhinac baa meesha marwadaafay. Waxa weeyaan, runta xaqiiqda waa la iswada ogyahay gobolka Awdal inuu ciirciirayo kacdoon dhalinyareed, inuu ciirciirayo waa la ogyahay. Waxay og yihiin qolooyinkan qawlaysatada u ah agencyga meesha u fadhiyaana, waa og yihiin waxa guuxay, iyaga oo caburin ku haya. Haddana sidii awal ay ugu degdegi jireen dhalinyarta inay xidhaan oo shashan u xidhaan ma dhici karto, oo way is og yihiin iyaga laftooda og hadday waxaa sameeyaan inay hawsha faraha ka baxay. Laakiinse waxa weeye, ninka Muuse la yidhaah goboladan horta magac buu yaqaanaa, wuxuu yidhaha duceeyaal buu yidhaah.
Si fiican.
Wax kalena maaha, intaasoo dhacdoo dhacday bay duco qaateen.
Haye.
Haddaad doonaysid dib waxa ugu noqon kartaa mar uu golaha guurta uu ka dhex jeedinayay wax uu musharaxa ahaa uu lahaa galbeedku dee ducaan baan ku ogeyn ha duceeyaan, waa duuban tahay, waa document lahayo. Laakiin Muuse rag weli ismay gaadhin taas. Horta taasaan leeyahay, weli rag ismay gaadhin Muuse. Qoladan meesha joogtana dee waa waxa la arkayo, ka hadalba ma laha. Waxa marka waxaa laga hadlaa qiimo iyo qaayo iyo miisaan ku leeyahay koonkan dushiisa. Ummadda maanta meesha joogtaana waa ummadii ninka Nebi Maxamed caleyhi salaatu salaam ay tiri xoolahooga xataa u ilaaliya, iyaga iska dhaya xataa xoolahooga u ilaaliya, oo u ilaaliya inaana dumarkooga laga dhicin, oo u ilaaliya. Horta dadkaasaa hoggaan iska dhigaya hadda. Taasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan yaro iftiimiyo hawsha xafiisyadan la furay. Waxaan leeyahay ree Awdal, mar haddaad awood u weydeen inaad xafiis laga furo bartaa xildhibaanada inii matalaya Soomaaliya lagu doorto, waa inaad ku shubtaan Khaatumo State, waa inaad bartaa doorashada ka dhacdaa gobolka Awdal oo bartaa laga codeeya. Xildhibaan dambe oo Muqdisho dhex joogo oo Muqdisho looga codeynaya ma jiro, waa inuu waqooyi yimaadaa haddaad u musharax yahay.
Si fiican.
Mar haddii taasi ay dhici weyday in gobolka Awdal laga furo, waa inaad meesha kale de waxa weeyaan USB laisku hayo, walba laisku hayo, waa ina bartaa la tagaa oo loogu codeeya ninkii raba inuu xildhibaan noqdo. Anuu qodobkaasaan soo jeedinayaa, waana ka baxay.
Si fiican. Deeqow, Sideed u aragtaa adigu dowladda federaalku inay ogolaato in xildhibaanada ka soo jeeda ama aqoon-yahan ka soo jeeda ama ka soo jeeda gobollada waqooyi ay shirka ka qayb galaan oo hadallada oo soo fadhiistaan miiska?
May, waa qodob muhiima weeyaan. Taas waa ta looga baahan yahay ay dowladdu runtii habsanee gelisay. Taasna de waa waxaan xasuusanaa dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka mid ahaa ayaa waxaa keenay codsashadaas markay soo gudbiyeen inuu u fuliyaan. Marka eeg, waa taas, waa waxaan dib ugu laabana waa qodobkii hore ahaa, war ayaa wada hadlaya, ayaa lala hadlayaa. Meesha laba wadan ma wada hadlayaan oo laba dal maaha, waa hal dal. Dadka hadlaya ee kule waqooyi baan ka soo jeednaana dee isma wada raacsana oo isma waqooyi is wata maanta ma jiraan, koonfur is wadatana maanta ma jirto, oo koonfur warba iyadii baa dee warba u hayninba waxaan jira. Markaas haddaba dadka lala hadlayo iyo dadka iyo kuwa dadka lala hadlayo iyo kuwa hadlaya ayaaba sheekadoodu moogtahay ahayn mid bislayn runtii. Waayo hadday bisishahay waa ina dib laiskugu laabto. Dadka dowladda ka imanaya waa inay hadaan dad taariikhdii gobollada waqooyi waru haya, soo joogay amba ka soo shaqeeyey. Maanta way buuxaan dad ka soo shaqeeyey dowladdii kacaanka oo meesha soo deganaa, dad yagu kaba soo shaqeey laakiin meesha degan oo dee macalimiin amba aqoon-yaana oo dad waxgarad oo maanta meesha jooga oo dee aragtida lala wadaagi karo. Dadka qurbaha joogaa buuxa oo aragtida lala wadaagi karo, wax la weydiin karo. Laakiin taas waa habsani ka timid dadka danka dowladda ka timid. Waxa mar kastana hagardaamada keenaya ama dib u riixaya waxa weeyaan waa ogolaashaha faraha badan amba wax la rabo in loo fududeeyo. Marka dadka la nasteexi gelinayo ee la rabo in de la waxa nacamti loo fududeeyo waa ayadee waqooyi o dhan isma raacsanaa. Marka dowladdu waa inay taas iyadu macnaheedu fahamsanaato weeyaan. Mar kasta waxaad aragtaa ay wax jiraan inay dadka gobollada bariga amba galbeed ka soo jeeda ay qoraalo bixiyaan, ay u geeyaan waddamada United Nationka, waddamada hay'adaha amniga, international community-ga, waxaasoo dhan inay waraaqo diraan. Taasna waxaa keenaysa weeyaan waxa ixtiraafkii maanta inta loo waayo waa intaas.
Si fiican. Haddaan ku soo noqdo Axmed Sulayman. Axmed Sulayman, adigu ma u aragtaa dowladda federaalka Soomaaliya inay ulduuf samaysay markay ka ogolaatay inay dadkii reer waqooyiga ahaa ee qadiyadda fahansanaa la yidhaahdo shirka kama soo qayb galaysaan? Miyayna ahayn in shacabkii muwaadiniinta ahaa ee midnimadoonka ahaa, maxaan ku dhaha, afkooga la xidhay ama codkoogii la muquuniyey oo la yidhi moti muwaadiniin ma tihiin?
Absolutely, taasi waa caddahay, waana khalad ay dowladda federaalka ka gashay ummadda waqooyiga ku nool ee cid walba leh. Dowladda federaalku waxaa loo dhaariyey ummadda Soomaaliyeed. Dowladda federaalku ma ahayn inay dhegeysato dee qeyb xataa aan ahayn dadkii xataa wada socday SM loola jiray, xataa ma ahayn, sheegaan bay dhegeysatay. Waxa weeye waa ku khaldan tahay. Haddaan dhinaca kale ka eego oo aan fiiriyo, waa laga yaabaa inay markii hore heshiis soo galeen oo ahayd bal marka hore qoladan aynu dhegaysano, shacabka inta dambena aan u yeerno, aan wax isu maaragtay isu waxayno turxaan bixino, way dhici kartaa inay ahayd. Laakiin qodobkayga koowaad ee aan priority-ga sameynaya waxa weeye codka dadweynaha in la dhegeysto waa dastuuri, voce il popolo weeyaan, in la dhegeysto waa dastuuri. Dowladda Soomaaliya waa khalad ay ka gashay Awdal State, Maakhir State, Khaatumo State, oo ay og tahay heerka laysla soo maray. Waxaad og tihiin Khaatumo State iyo maamulka halkaa ka jira inay Cumarow hadda ka hor heshiis wada galeen dastuuri ah, loo furay dastuurka ay hadda haysato waqooyi, laguna heshiiyey wada hadal uu ogaa Tiiraayo, sida madaxweyne ku-xigeenkayguba uu sheegay. Etoobiya loo tegey, mar labaad Etoobiya loo tegey, mar saddexaad Jabuuti loo tegey, mar afraad Jabuuti loo tegey, dhowr sannadood ay socotay, Tiiraanya soo saxiixay, la hor keenay Muuse Biixi hor yaallo ousan ilaa haddeer ka jawaabin. Iyadoo taasi jirto oo Oo dowladda Soomaaliyeed ay og tahay inay maanta shir qaadato, Maraykanku wado iyo Etoobiya iyo Jabuuti, inay ummadii kala soocdo. Waxaan u arkaynaa midabtakoorka maanta adduunyada ka dhacaya, Maraykan intaasoo qof ku dhimatay. Saaka waxaa arkayay 11 qof oo haddana Minneapolis ku dhaawacanto, horlaya qof ku dhintay. Intaa adduunyada oo dhan ay u dhimatay dhowr boqol, mataqaanaaye inuu ka dhaco Soomaaliya gudaheeda, gacanteedana ay ku samayso dowladdii loo dhaariyey. Waxaa fadhiyey madaxweynihii, waxaa fadhiyey ra-iisul wasaarihii, waxaa fadhiyey ra-iisul baarlamaankii, waxaa fadhiyey maxkamadii guud, waxaa fadhiyey wasiir ku-xigeenkii dastuurka. Macnaha cajiib waxa ila ah aniga waxaan loo dhammayn oo intaas ay dowladda u tagtay. Cumar, waa wax la isweydiinayo, waa khalad, waa meel ka dhac, waana inaan ka hadalno, urur aynu samayno u dooda. Runtii maalin walba ina tari mayso inaynu meel ka hadalno. Waxaa loo baahan yahay ficil. Ficilkan loo baahan yahay yaa looga baahan yahay weeye? Ummadda waqooyi degan ee majority-ga sida Maakhir, Awdal, Khaatumo, hadday isu tagaan waa majority. Waa inaynu u diyaar garownaa, waa inaynaan dib damba waxaan u eegan, waa inaynaan dhegaysan, waa inaynaan meeshii la tagaba aynu ku mudaharaadnaa oo aynu dibadda u soo baxnaa. Iyaguba shalay waddankay ka baxeen, Etoobiyay u tageen, waa usoo dhibtoodeen, iyagoo hub watay yimaadeen, waxbay dileen, waa la dilay, lafayna wataan weli. Caqli maaha. Marka innaga maxaa inoo diiday inaynu inagu intaas samayno oo lafa guranno haddii lafa wax lagu helayo oo aynu salaamaya?
Si fiican. Doctor Cabdiraxiim, haddaan adiga su-aal ku weydiiyo, sideed u aragtaa adigu arrintaasi, ama haddii hawshaasi ay sii socoto oo dowladda federaalka ku adkaysato inay la hadasho jeegaanta, ama haddii jeegaantii lala hadlay, adigu miyaad xaq u lahayn majority-ga dadka doonaya, maxaan ku rahdaye, midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyagana in la dhegeysto miyaana xaq u lahayn?
Cumaro, waa su-aal aada u muhiima walaal, waad mahadsan tahay. Waxaan doonaya inaan horta yaro dul istaago, dib u noqono 1940-kii ilaa iyo 45-kii, waa kii dagaalkii labaad adduunka socday.
Si fiican.
Waxaa ka mid ahayd qodobadii Jarmalku uu wax badan ku jebiyo, waxaa ka mid ahayd waar beenta ku celcesha, run bay noqon doontaa. Maanta inankii 90-ka dhashay ee ilaa maanta lalahaa waana la xasuuqay, waana la xasuuqay, xataa dhalinyarta ka soo jeeda Awdal State, Maakhir State iyo Khaatumo State way recognize bay ku samaynayaan ama way aqoonsanayaan in dadkan la xasuuqay, waayo 20 sana lagu celcelinayay. Wixii Ilaahay garaadka siiyey da caafimaadka qaba mooyaane. Horta waxa weeyaan dowladda Soomaaliyana kuwaasay ka mid tahay. Waxay aqoonsadeen in la xasuuqay, aqoonsadeen waayo, laakiinse ismay weydiin war xerooyinkii dhannaa ee qaxootiyada iyo dadkii dhannaa ee barta Hargeysa deganaaye kolka SNM soo gashay ay laysay, shanta iskugu xidhay, lixlixda iskugu xidhay, weliba kaarayaasha la dhacay meeyey? Ismay weydiin, lama xisaabtamin. Waayo hadday taa isweydiiyaan waxay imanaysaa in ay u furaan jaanib ah in la wareysto Maakhir State, in la wareysto Khaatumo State, in la wareysto Awdal State. Marka ragga meesha jooga dhalinyarta waxaan sheegayaa Khayre iyo madaxweyne Farmaajo waa in ay kasoo daadegaan qodobkan ah inay raggan iyaga ah ay u madax salaaxaan. Macnaha way go-ayaan haddaynu wareysano Awdal State iyo Maakhir State iyo waxaas maba go'i karaan. Waayo maanta haddii ay timaado xataa, Cumarow, in la kala go'o, waxaa dhacaysa inay timaado afti caalamiya in la qaado oo xataa iyaga laftooda lagu kalsoonaan waayo, oo waxa weeyaan meel kasta sanduuqa caalamka intuu dhigto odhanaya hay odeeya, iyaguna ay tirsanayaan odhanaya.
Referendum.
Markaa ummaddaas saasay noqotay. Gobolkii markaa noqona maysa ina la go-ee gobolkii bataa dee federaalku ka taaganay. Gobolkii laga bataana waxa weeyaan de wuu iskaga tegayaa meesha. Markaasaan anuu qabo waa shan gobol: Sool iyo Sanaag iyo Awdal, Togdheer iyo waxa soo raacaa iyo Waqooyi Galbeed. Waqooyi Galbeed iyo Togdheer, Togdheer weliba haaf baa ah, ma garanaysaa, raacsan Maakhir State. Waayo marka waa la iswada ogyahay, waxoo dhan waa la wada ogyahay. Haddii maanta xataa la qaado cod shacab, haddii la qaado oo xataa ree Awdal ay ku daraan inta maanta taageersan qawleysatada, Maakhir iyo Khaatumana ay ku soo daraan, koomka ma buuxin karaan. Inay u buuxiyaan laga yaabaa inta kaga dhiman Waqooyi Galbeed iyo Togdheer inay u buuxiyaan waa laga yaabaa, laakiin gobollada kale saddexda ah waxaa hubaal ah, saan u hubo wadkayga, inay calanka Soomaaliya ka dulbabanayo. Dadka qaar waxay isweydiinayaan, war Somaliland oo dhowr qabiilan wax ka qaadan kar lahayn, haddaan Soomaaliya tagno maxaynu ka cunay? Waxa bartaas aan doonaya inaan iftiimiyo, maadaama federaal la yidhi, federaal macnaheedu waa maxay? Waa inuu gobolku ismaamulo. Haddii dhaqaalihiisa uu ku filnaadana waa welcome, haddii dhaqaalihiisu ka batana waxa weeye inuu u ciso dowladda dhexe uu ku shubo. Haddii uu buuxin waayo dhaqaalihiisa iyo expenseskiisa, in dowladda dhexe soo kabto. Horta federaalku waa nooca, waa adu ismaamul, baarlamankaaga samayso, madaxdaada samayso, waxaaga samayso. Ma ahin yacni dulmanaha boqoran baan anu aqaanaa qolooyinkan Hargeysa ka shaqeysa, dulmanaha boqoran. Waxaan saa u leeyahay, intuu Hargeysa joogana daba ay buu ku jiraa, markuu gobolada imanayana dhowr gaariyo wax soo kaxaysaa technica.
Si wanaagsan.
Marka dulmanaha boqoran waxa weeyaan, anu waxa qabaa kolley Soomaaliyana waa la tegayaa, finally waa lagu socdaa. Muuse markuu ka dhawaajiyey Soomaali maxaa wadana buu yidhi, in yaroo magdhow ay u socdaan oo 15 milyan meelaha 20 milyan in loo shubo keliya u socdaan. Reerkan waa reer hunguri weeyaan, waa is wada naqaanaa. Haddii lacagtaa la shubana beri tolay saxeexayaan waxaba. Oo taa waxa ku cadaynaysa baanka dhexe ee Soomaaliya iyagaa ku fadhiya, labada aqal, aqalka sare iyagaa ku fadhiya, saadka dhammaan adeeg waa meelaha lacagta reer hunguri, Saadka dhammaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyagaa ku fadhiya.
Maxkamadda sare.
Lacag waa laisku wada dilayaa. Waxa weeye dhankaa lacagta haddii laiska maro naartaa lagugu galaya. Wadaas way maanta ayna u ganacsan karin oo ragga kasoo jeeda Maakhir iyo Khaatuma iyo reer Awdalba ganacsi xora ayna u haysan. Qolo waxaa arkayay ano waxoogay ka cudur daaranaya hadalkaa ku dheeraaday. Laasqori meesha la aaday kalluun kasoo rarteen. Waxaan u malaynaya inay reer ahaayeen reer Laascaanood. Kalluunkay soo rarteen Berbera dusheeda meelahaasaa lagu gubay. Yacni waxa weeyaan lacag waa heli cunaan ku haynaya afar qof oo meesha joogana in yaroo baktiyaa nii tuuraya raggiina la laaya. Horta waxa meesha ka socdaa waxa caalamku waxaa maanta aniga oo Cabdiraxiin aan arkayo dee kama indhalaa lacaguu ku bixiyaaba si loogu keeno xogo information caalamka. Waxaan oo dhanna waa la socdaan, doqmo kama aha. Laakiin weli waxaa la leeyahay warba masaakiintan adduunka aan waru hayn. Iraaq baa laga takhalusay intaasoo ciidana lahayd, Libiya laga takhalusay intaasoo ciidana lahayd. Yacni maxay isku haystaan talow baa laisleeyahay, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay anigu Muuse iyo reer guri war soo daadega oo waxa weeyaan waaqac dhabkee jira kaalay inta ayna maryo dhiiga la kala furay waa ka baxay.
Si fiican. May maqashaa, Axmed Sulayman? Wasaan la soconno, guddoomiyaha maxaan ku raha maamulka Hargeysa ee baarlamaanka Baashe ayaa ka hadlay arrintan oo wuxuu yidhi arrintani Somaliland qadiyadeedu dhiig baa loo soo ayaa loo galay, loo daadiyey, dad baa u dhintay. Hargeysa haddaad arki lahayd nineteen mataqaanaa 91-kii siday ahayd, yacni maanta kamaad hadasheen oo maad tidhaahdeen waxaan ku dhahdaa arrintan waa ma jirto maad tidhaahdeen buu yidhi. Bal arrintaa Baashe oo kasoo jeeda gobolka Sool kasoo jeeda, si aad u aragta adigu hadalladiisaas?
Wallaahi runtii dee waxaan rabay inta aanan gelin inaan mahmahaya ku darsado, laakiin waktigaan inoo ogolaanin baan u malaynayaa.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Gartaa weeyo waa lagugu yidhi baan leeyahay ninka odayga ah waa sidii lagu soo yidhi buu inoo sheegay. Waxaana weeye ninkani waa shaqaale, artikolka lixaad buu ku shaqeeyaa ee codice lavoro, shaqeeya iyo loo shaqeeyo caddeeya artikolkaasi. Dee employergaaga adiga marka aad tahay owner, wixii aad u qortu odhanayaa, markaa la yaabi maayo. De waa sidii lagu soo yiri weye. Marka aragtidaydu de waa qof shaqaala oo shaqadiisii 8 hourskiisi ama 10 hourskiisi gudanaya. Marka intaa un baan anigu arkaa inuu iloobo dalkiisii, inuu iloobo dadkiisii, inuu iloobo waxa dhibka ee dhacay, inuu iloobo 30kii sanee lasoo maray, Jeedali, Xudur, mataqaanay meel walba wixii ka dhacay iyo aafadii ummadiisa ku dhacday. Anigu ma garanayo Taleextii ka dhacday inuu iloobay, Qoriile oo magaaladiisii inuu iloobay, Gumbarka Cagaaran inuu iloobay, mataqaanayey dhulkii wixii ka dhacay, Kalshaale wixii ka dhacay.
Wixii adduunyo rugmatay kursiga uu ku fadhiyo ee uu ku shaqeeyo qodobka lixaad hadduu ka doortay, dee waa calooshila cayaar iyo cilkaba baxaa leeyahay anigu. Intaasaan kaga soo gudbaya odayga.
Si wanaagsan. Si wanaagsan. Si wanaagsan. Deeqow, dhinaca kale haddaanu eegno, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee maamulka Hargeysa Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa isna waxuu ku tilmaamay arrintaasi inay tahay guul. Samar ahaantaana waxau sheegay khudbaddii madaxweynuhu in ahayd khudbadda halgala. Bal ma waxay isagana ma calooshiisba ciyaar unbaa ka keenay isleedahay arrinkaasi, mise wax taariikhu haya oo jirto oo kaga hadlayay?
Maya, Axmed Yaasiin horta waa nin aan garanayno. Dee waktigu iyo waayuhuna waa xaadirkaa jooga ee historygiyadaas qorta taariikhdu. Axmed Yaasiin nin taariikh samaystay buu ahaa. Waxa weeyaan ninkii intuu Carabta tegey laiskugu yeedhay ee la ummadda Soomaaliyeed ee ummadda gobolkaa ka soo jeeda ay su-aalo weydiinaysay. Waa ninkii u sheegay ku yidhi waxaan maanta xagan ku haysano ayaa inoo dhaamo wax kasta ku qanciyey. Dee taasna waa kursigiisaasuu ku ilaashanaya. Laakiin wuxuu iloobay isagu ummaddan iyo dadkan soo saaray ee yidhi war Axmed Yaasiinow noo bax ku yidhi isagoo iska jooga, ayaa wuxuu iloobay ummaddii dhanneed ee xitaa nin ka sarreeyay iyo nin kastoo gobolka kasoo jeeda kasoo doortay siday rabaan usoo dhaweeyey dhalinyaro ahaa ayuu aboolkoodii intaa ugu guday. Marka waa isagu waa intaas weeyaan.
Si wanaagsan. Waxaan ku jirnaa weliba kaad naga daawanaysaa waa Galbeed TV, xaruntiisa magaalada Edmonton. Doctor Cabdiraxiim, waa kolley waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijkeenu ku jirnaa, waan soo gabagabayn doonaa. Adigu maxaad usoo jeedin lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ogolaatay ama u fasaxday ama u dhifrisay maamulka Hargeysa ee laakiin haddana qaadan garan waayeen jeegaantu?
Wallahi horta dee nin eeg, waxaa la yidhi wadaad jiilaal jooga injir lagama tuuraa la yidhaah. Horta Muusiye kooxdoodu gacanta Soomaaliya oo xataa iyagoo khudbadda akhriyaysaa u raacraacayeen, bal lacag may soo baxaysaa, lacag bal solo jeebabka ay wax may ka soo baxay. Kamay fikirin laakiin mustaqbalka meesha yaalla, sababtoo ah fursadda ay keentay dowladda Soomaaliya maanta ay u keentay intaan usoo jeedin araabteeda waxa weeyaan waxa jiray war hataa kursiga u sareeya madaxnimadu maanta haddii ay ku jiro, wuxuu yidhi waan ka kacayaa buu yidhi Farmaajo. Ummadda wada maqlay. Khayrana waa ku daray maca ra-iisul wasaaraha ka kacaynaa baa layidhi. Dee Soomaaliya haddii la tago miyay batarin karaan? Aqoon baa laiskuga imanayaa ya. Ma waxa shaqaynaya qof 80kii qalin jabiyey? Shaqayn maayo. Fresh the last 20 years ummaddu waxbay wada baratay, imtixaanaa la wada gali doonaa. Imtixaankan habeenkii lasku qishay Hargeysa lagu qishayna dee dhici maayo. Marka iyaga horta way iska caddayd oo waxa weeyaan bartaa fursad qaaliya ku lumiyeen Muusiya kooxda hogaaminaya oo aad gaalada u jeclaa. Saan u arkay xataa Jabuutiga aad ulamay jirin, laakiin gaaladana arkay iyadoo macasaanta aadna ku dhegdhegayso, ma garanaysa, aad gaalada ka jeclaayeen ummadda Soomaaliyeed xataa inay kala hadlaan qadiyadaha. Taasna waa ayaan darro iyo nasiib darro oo waxa weeyaan usoo hoyatay beelaha bartaa degan. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, haddii aynu dhegaysan weydaan, haddii aad dhegaysan weydaan ummadaha ka soo jeeda Khaatumo State, Maakhir State, Awdal State, haddaad dhegaysan weydaan waxaad ka doonaysaan meeshay joogaan meel ka fog maanta. Saynu wada ogsoonnahay geeska aad baa isha loogu hayaa. Ummaddan uma dhegaysanaysa u tegi doonaan oo interestkooga iyo waxay ma garanaysaa ay rabaan u fulin. Waayo maanta inanka Buuhoodle jooga iyo inanka Laascaanood jooga iyo ninka Badhan jooga iyo intaba caalanka Soomaaliya iyagoo wataa la joogtaa. Nin soo hadal qaaday ma jiro. Dhacdadii ugu dambeysay hadda ka dhacaysay 2017 horraanteedii ka dhacaysay Boorama markii la qabtay koobkii gobollada, taageerayaashii fadhiyey garoonka oo Soomaaliya soosay qaaday baa laba laga dilay mise mid laga dilay wax saas. Waxaasoo dhan uma cadda. Waxaa kuu caddaynaysaa in damiirka Soomaalidu uu hoos uga soo dhacay meeshii horu taagnaan jiray. War Soomaalinimo haddii la raadinayo, ninka calanka buluugga ah lagu dilaa waa ina calanka wala hoos loo dhigaa, maalmo waa inuu hoos yaallaa, aada looga xumaadaa. Waa haddayna meeshan ahayn dee ma garanaysaa meel agency Organization agencieska hadday tahay, de nin kastaa waa iska shaqaysta weeyaan oo dukaan nin kastaba furtay. Laakiin haddii qarankaad raadinaysaan dhab inaga yahay Kheyr iyo Farmaajo, waxaan leeyahay waa inaad hoos u eegtaan oo deeply aad u eegtaan. Weliba waxaanu ku baaqayaa, mar haddaynu qurba joogii nahay oo free speech haysano, waa in sida ugu dhaqsaha badan leh, maadaama laga baxay lockdownkii, laysugu yimaadaa si deg deg ah North America oo dhan, shir aan qaban qaabinaa ah Maakhir State iyo waxa weeyaan iyo Khaatumo State iyo Awdal State. Deetana markaa bartaa guddi fulineyd ama guddi faniya laga magacaaba oo toos ugu degta madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya hor fadhiisata oo la dooda madaxa sare ee go-aanka ee Soomaaliyeed. Waa ka baxay.
Si wanaag, aad baad mahadsan tahay. Deeqow, adigu maxaad soo gabagabayn lahayd oo odhan lahayd hadday noqoto maamulkan Hargeysa iyo hadday noqon lahayd dowladda federaalka Soomaaliya?
Runtii hadalkii way soo gabagabeeyeen doctoorkiiyo ninka guddoomiyaha, laakiin midaan ku dirsan lahaa oo ah, horta waa waajib lagama maarmaana inay dowladdu arrinkaas fuliso, dowladda federaalku, waayo way ku qasban tahay, meel ay uga laabato ma jirto. Taariikhdan haddaan dib u raacno, war dalkan dadkii isku keenayna kuha dadka bariga iyo galbeedka degan baa dalkan isku keenay. Midnimadii horeyna ka aasaasnay, soomaalinimadii horeyna ka aasaasnay. Taariikhda ina been laga sheego ma aha, waayo dadkani taariikh beena ayay iibgeeyaan. Marka dadka laga iibgeeyo, dadka lagu celceliyo, dadku way aqbalayaan oo way garanayaan oo way qaadanayaan wixii, weliba dhalinyarta. Marka dadku wuxuu baahay in taasi dib u looga fiirsado, dib u ogaadaan oo dhalinyartu taariikhdii iyo historygii dib u baadho. Innakuna innakaa tan markii horeba isku keennay, haddana kala goyitaankeeda iyo isku keenkeeda waa mid ayna ku hayno. Tan ay hadda iskugu imanaysaana waa mid ayna ku keeni doono. Tan ay imika lagu wada joogaana waa mid ayna ku hayno. Haddaa inaku meeshaa ka bixi lahayn, dadka bariga iyo galbeedka degay waxay ahaan lahayd meeshan meel baxday. Waa warqadaas iyo qalinka aan ku dagaaltamana qorano. Markaas maanta waxay uga baahan tahay, waxaa looga baahanya dowladda federaalku inaanu inakuna u yaro samarno, waayo waktigeedii hadda waxay gaadhay, inkastay doorashadii iyo hagardaamo badan iyo maamul gobolyaashu pressure badan ku hayaan, waxay gaadhay hadda waktigay dib usoo shaqayn lahayd ee waddanka gudihiisa kusoo jeesan lahayd. Marka waxa weeyaan inaan la shaqayno oon maxay ahayd garab taagno oon aragno. Ma haddii ay markaasi la yidhahdo nacamti waxaan aad wadin waxaan laga aqbalaya maaha, taas weji kale yeelan doontaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay hadda oon aqoonyaaniinta kasoo jeeda bariga iyo galbeedkaan u farayaa inay bal arrinkaasi isku dayaan sidii dib ay u baari lahaayeen, ay ula xidhiiri lahaayeen dowladda, ay arjiyada dib u qori lahaayeen, ee wad fadhiisi loo geli lahaa. Waayo haddaad ka aamusan tahay golaha waad ka maqan tahay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Kolley waan soo gabagabaynaa barnaamijka. Akhyaarta, waa nin mahadnaqayaa guddoomiye Axmed Sulayman oo jooga magaalada maxaan ku rahday Edmonton iyo Doctor Cabdiraxiim Dugsiye oo jooga isaguna magaalada Edmonton iyo Deeq oo studio ay kula sugan. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Barnaamij intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kaleana waxaan igaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo ammaano Allah iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.